Halkan waa Xawaalabay, waxa uu ku yaallaa xaafadda Horseed. Dadkan waxay ku kulansan yihiin sidii loo aasi lahaa Cismaan Ibraahim Cismaan oo habeennimadii xalay aabbihiis uu ku gowracay magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Ehelada wiilka ayaa la tiiraayeensan. Waxaa isweydiin mudan sababta keentay in aabba uu wiilkiisa gowraco. Waalidiinta odayga ayaa inoo sheegay in xoogaa madaxa looga jiro aabbe Ibraahim Cismaan. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa booliska iyo nabad sugidda, ayaa ku guulaystay in gacanta ay ku soo dhigaan Ibraahim Cismaan oo ugu dambayn laga soo qabtay tuulada Halgan.
Waxaan leenahay maskiinkan sakaraadka Ilaahay u fududeeyey, su'aasha Allah ma ku dhibo. Waxaan markhaati ka nahay inuu shahiid yahay. Ma arkaysaa, naf walba sidaan oo kale ayay u dhimanaysaa. Waxaan leeyahay horta aan u ducayno maskiinkii ma arkay dhibkaan geystay inuu qalbiga Ilaahay u dejiyo oo ma arkaysaa qalbiga Ilaahay, ma arkaysaa, wixii hadda ka dhacay hadda kadib inuusan Ilaahay ku celinin. Horta Ilaahan uga baryaynaa.
Goobta uu shilka ka dhaca ayaa ah gurigan oo ay ku noolaayeen Cismaan Ibraahim Cismaan iyo aabbihii iyo carruur kaloo la sheegay in ay ka yaraayeen Cismaan. Musqushan dhexdeeda ayaa la sheegay in uu ku dhex gooracay aabbe Ibraahim Cismaan. Abuukar Cismaan oo lagu garan og yahay Walaalow oo la dhashay Ibraahim Cismaan ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Wiilkaas waa sidaa ii weydiinaysad, waa sax, adeeraan u ahay, walaalkee iga yaraa dhalay. Qadarta Ilaahayna way badan tahay maho. Marka kulli nafsin daa'iqatal mowt waaye, naf walbana meydka waa dhadhaminaysaa, cid walbana waa dhimanaysaa. Marka cunugaas aabbihiisaa dilay, cid kalena ma dilin, sababowna u ahaabo. Marka wax kaloo dhib ma jiro, wixii dhici jiray adduunyada ka dhacay, nin walbana wuu dhimanayaa. Marka qadartaasaa dhacday, wax kaloo ziyaada ma jiraan. Ninkaasna caafimaadkiisa maba fiicneen beryahan dambo, oo xagga madaxa xogo ma fiicneen. Marka hadda waa kaas, asagana waa xiran yahay, cunugiina waa kaas, waa soo dugnay.
Khilaaf maa jiro cunugii odayga ka dhexeeyey?
Wax khilaaf oo cunugii asaga ka dhexeeyey mala, ajalada Ilaahay iska timid. Un horow qabay oo marmar ah oo bilooyin, 5 bilood, 6 bilood ka bacdiba mar ku soo kaco.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex oo ah taliyaha ciidamada booliska degmada Jowhar ayaa ka sheekeynaya qaabka loo soo qabtay.
Maanta shirkan internet wuxuu ku saabsan yahay dhacdo shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adi 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilahi, Ilaahay qadartiis misla meesha waa tagnay, ciidamada booliiska meeshii tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maarata dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xalay 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Jowhar. Booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulanno ama baarisiisa kasoo baxanay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duwaa insha Allah. Dibka sababaha dhaliya hadda baarisa ku jirta arrintii, ninkiin dhibka geystana wuu xiran yahay. Yani maaragtay booliisku mana ka hor dhici karno, markee qofku waxaa macquul xataa ninku inuu ama waalnaan kariyo ama markaas ay xaaladiisu aysan caadi ahayn, ama beledkan waad ogtahay mukhaadaraadkiisa badan, mukhaadaraad inuu cabaa suuragala, laakiin arrintiisu baarisa ku jirta haddii la yidhaha insha Allahu. Marka jawaabta ugu dambeysana waxaan la qaybsan doonaa maxkamadda ay khuseyso iyo yani maaragtay saxaafadda haddii la yidhaha.
Beer janna Allaha uga dhigo. Saddex su'aal ayaa la weydii doonaa: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka? La dhaafsin maayo.
Cismaan Ibraahim Cismaan waxaa lagu qiyaasay da'diisa inay u dhexayso 15 ilaa iyo 14. Waxaa u baryey waa cusub, waxa uu hiigsanayay mustaqbal fog, waxaana loo sheegay in uu rajaynayay maantadan oo Sabti ah in uu u ambabaxo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si uu qaraabadiisu u soo salaamo. Hase yeeshee tii Rabbi ayaa ku timid oo waxaa lagu sababay aabbihiis oo habeennimadii xalay ku geeriyooday Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.